Lugtu way dhisnayd. Markii lugta la dhisay iyadoo jaban, markii la dhisay waa u imaanayaa, laad buu ku dhufanayaa. Macnaha bini aadan noocaas ah, gabadha miskiinadda ah oo weliba ilmaha yara oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, waxay isku beddelayaan inay kala jebiyaan bay rabaan si aysan marnaba u kicin oo lugteedaasi aysan caadi u noqon. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaala idin mashquulin. Igu qaata, raalli ahaada, mikrofoonadii baan ka imi, xaafadaydii ma joogo, meel kalaan imi, magaalo kalaan imi. Waayahay, sidaa daraaddeed maadaama aan mikrofoonadii soo ilaaway, codku wuu gaaban yahay, waa ogahay, adigu dheerayso, dallaco, aniguna inta itaalkay ah kor inaan u qaado baan isku dayayaa. Waxay qisadani ku bilaabanaysaa gabar yar bay ku socotaa, laakiin marka hore nin oday ah baa xoolo wuxuu ka bixinayaa gabar buu ka bixinayaa xoolo. Gabadha uu xoolaha ka bixiyey wuu guursaday, waa la aqalgalay, Ilaahay wuxuu ka siiyey gabar. Kadib markii gabadhii ay dhashay, ilmo dambeba may dhalin. Mudduuna qabaa, dadkii baa ku kacay, waxaa la yidhi war naagtaani dhali mayso, naagtaani waa xanuunsan tahay, halkaa xabbay ka ahayd, waa waxaweeye iska fur. Marka gabadhu iyo gabadha yari waxay jirtaa markaa ay dadkaasi saa leeyihiin oo leey mudda qabtaa, waxay ku bilaabeen sanad gabadha yari markay jirtay. Isla markiin isaga laftigiisu walaal ma lahayn, walaal lama dhalan oo wax walaala mu lahayn. Marka madii maadaama uu ahaa odayga, waxa aada loogu tartarsiinayey ama aada loogu dirqinayey in uu naagtan ay ilmo u dhasho bay iyagu jeclaayeen. Haddii aysan markan ilmo dhalina, naag kale inuu guursado. Almuhim waa lagu diray, madaxaa loo geliyey. Gabadhii yarayd oo markaas 5 sanoba aan gaarin oo aysan u buuxsamin shantii sano, 4 sano iyo xoogaa gabadheedii jirta, bay iyadiina reerkii dhibsatay, isagiina wixiibuu maqlay oo ka badbatay, oo reerkii macnaha dee aad bay uga badbadatay barnaamijkaasi. Almuhim ninkaasi gabadhii wuxuu yidhi khalaas, waa furay. Hortaa hor alle buu yidhi, walaalay, Ilaahay nimco hortaada ha dhigo, gabadhayda yarna iiga tag, iskana tag. Gabadhii maadaama ay arrintaa foosha xun kala kulantay reerkii, waxay tiri walaalow, waxaa isiin kartid isii. Nin marka dhinacaas xoogaa waxbixinta iyo ku fiican buu ahaaye, 5 neef buu inta siiyey xoolihii ay tabcaysay weya, 5 neef buu inta siiyey. Hadda markaan leeyahay xoolo bixintu ku fiican yahay, macnaha dadka noocaasi waxba ma siiyaan, laakiin isagu 5 neef buu siiyey. Wuxuu yidhi shantaa neef qaado, orod. Shantii neef bay la tagtay, magaaladii bay la tagtay, waa iibsatay, xaafadahoodii iyo reerahoodii iyo soonaheediiba uma jiiraynin, waa sii daysay. Gabadhaas waa iska tagtay halkaa iyo waxay ka dhacday Muqdisho iyo dhinaca barta ay ka tegaysaana waa Mudug iyo Galguduud soonahaas. Ninkii gabadha waa furay, iyadii waa iska tagtay. Maamadaas waa u imaan doonaa, laakiin gabadhii yarayd ninkii markay saa u dhaqaaqdayba gabar kale la siiyey oo ina abtidiisa bof gabadhii la siiyey.
Guriga markii toddobadiiba ay ka baxday, nabarkii koowaad oo ay qaadatayba waxay la dul fadhiisatay gabadhii yarayd. Gabadhu gurigay joogtaa, waxarahay celcelisaa. Gabadhii waxaa lagu bilaabay dili bay islaantaas ku bilowday. Kamaba dambeyne markiiba horay ka qaaday uur. Wiil bay uurkiisa yeelatay. Tanoo 5 sano iyo bar meelaha jirta buu wiilkaa yari dhashay. Haddana 6 sano iyo bar markay jirtay wiil kalaa dhashay. Ilaahay wuxuu siiyey awlaad buu siiyey ninkii. Gabadhii uu guursaday in abtidiisa ahayd wiil, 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 gabar. Gabadhan yar waxay u tahay xoog. Islaantaanina waa dishaa. Islaantaani waa dishaa eedada u ahay. Gabadhii soo kortay markaas 9 sano, 10 sano. Gabadha yareed waa fakatay. Waxay u fakatay reerahoodii, bimacnaa hooyadeed reerabtigeed bay u fakatay. Markaas waa 11 sano meelahaas wey. Hadday fakatay, aabbaheed reerku ciidan ma leh, gabadh ay lagama maarmo, meel uu kaga hara ma joogo. Waa uu ka daba dhaqaajiyey. Iyadii waxay la kulantay reerkoodii, reer abtigeed bay toos ugu tagtay, ayeeyadeed hooyadeed dhashay. Waxaa la yidhi inuu aabbahaa furay maandhay waa ognahay, laakiin meel allaale iyo meelay ka dhacday. Waxaa naloo sheegay baabuur dhinacaa iyo Xamar aadaya inay raacday. War ka dambeeya maanu maqal hooyadan. Maxaa reerkii uga timi? Ayey waa lay dilaa, ayey eedo, ayey waaba kan odaygii. Warkiiba gabadhu ma dhammayn, warkiiba gabadhu iyadoon dhammayn, odaygii waa ka daba yimi. Reerkiibuu dee si fiican ula hadlay. Awalla gabadha way kala tageen, wuu sharfay, xooluu siiyey. Awalla reerku xooluu siiyey. Rag baa jira markay xoolo bixiyaan gabadhii haddii ay kala tagaan xoolahaygii usoo fariista. Dad noocaasa baa jira. Ninkaani sheekooyinkaas iyo dhaqankaa muu lahayn. Gabadhii xoog buu ku ceshaday. Gabadhii gabarh la qadinayo waxay tiri waxaan noqday oo ahaa qori indho iyo dhagale uun naftaa igu jirtay, waa socon jiray keliya. Wax caata ahoo maliiq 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 ah baa noqday. Ummadda oo dhanna qof ay ku maadsato oo reeruhu ay ku maadsadaan baanahay. Waxay tiri waxaa jiray aabbahay bay tiri, waxaa jiray gabar hooyaday ka horreysay uu guursaday. Gabadhaasi waxay u dhashay wiil, uurna way yeelatay. Iyadoo uurna u leh wiilla u dhashay buu malaha aabbahay dilay oo isku xumaadeen. Hooyaday bay ka horreysay bay tiri. Nag meel ay jaani cirib dhigtay waa la waayay, waa carartay. Reerkoodiina ma aadin. Gabadhaasi magaalay gashay. Caruurtii marka wiil labaad bay dhashay, way ku balanbashay. Marka laba wiil bay noqdeen. Labadii wiil dib bay u soo celisay. Markay ku baahiyootay oo naf noqotay oo marka ay soo celinayso bay tiri hooyaday waa joogtay. Waxaa loo dhiibay eedaday aabbahay la dhalatay oo xoola haysata oo inta nin guursaday dhowr iyo toban sano aan ilmo u dhalinoo ninkiina isku xumaadeen, isaga tagtay ninkii uu furi waayey oo muddo buuq badan ka dhex dhacay iyaga dhexdooda.
Kadibna uu ninkii dar Ilaahay uu iska furay, iyaduna nin dambe aan guursan, waxay degtay reerkay iska dhex degtay, ratiga dhaanka ah bay ku darsataa reeraha. Laakiin xoolo markay timi la siiyeyna waa jireen, kuwa ay berigii hore hooyadeed kaga tagtayna waa jireen, ninka ay ka timi xoolo uu siiyeyna waa jireen. Wixii baa Ilaahay u tarmiyey reer dhan oo buuxo oo kan hooyaday iyo aabbahay berigii hore ay ku dhaqnaayeen oo kale, reerkii miyiga ahaa oo laba tiro oo wax dhow dhow bay eedadayna haysataa. Xoolaha waa la saacidaa oo waxa saacida walaalaheed iyo ma garanaysaa walaalo macnaha waxaa jiray iyada kuwa la hooya ah oo lana ilmo adeera. Ninkan madiga ah oo gabadhan iyada laftigeedu adeeray leedahay, laakiin waa adeero aan aabe la aabba ahayn, dhinacaasuu madi ka yahay aabbihii. Sababtoo aabbihii markuu ninkan hooyadii guursaday u dhashay isaga buu isagii dhintay, walaalkiisaa dumaalay, walaalkiisay marka carruur badan u dhashay. Laakiin waana la aabba eedaday isaga, waana la hooyo. Islaantii ayada ahaydna waa dhimatay. Marka walaalaheed baa jooga eedaday oo uu aabbahay ka mid yahay bay tiri, dhinaca kaleetana ay ka mid yihiin adeeraday ay ka mid yihiin, waa walaalihiis ku hooya laakiin aan ku aabba ahayn. Dhinacu madi ka yahay waa dhinaca aabbihii. Waa sababta loogu shidayo guurso maarata maxay tahay naagtan loo leeyahay madi baa tahay, naagtu ma dhalayso oo gabadhiiba aan looga sugay. Waxay tiri marka labadaa wiil baa jira, waa niman iga waaweyn aniga oo waa niman waaweyn. Waxay tiri dhibaataan la kulmay marka waa lay dilaa, agab iyo ehel iyo cid waxaan leeyahay eedaday oo keliya. Waa cararaa ilaa waxaan ahay bay tiri qof caday baan ka dhuubnahay, cuno layma siiyo, waxba layma siiyo, aabbahay hoos iima dhugto, ima fiiriyo. War gabadhu maxay cuntay, maxay xiratay, ma leh. Waxay tiri waa cagcadda, kabama sito, xoolahana raacaya. Waxay tiri islaantaas aniguna xoolahan raacaa, eedadaasi iyaduna aniga i raacdaa. Waxay tiri kormeer inta carruurteeda cidlo uga soo dhaqaaqdo bay aniga kormeer igu haysaa, oo waxay iga kormeeraysaa inaan xoolihii cidlo uga tegey iyo in kale. Waxay tiri maalinkii dambe waxa yimi xaafaddii baa waxaa yimi oo noo soo hoyday geel jire nin ah oo islaanta macnaha aabbahay qabo, waa in abtidiisa walaalkeeda oo aabbahay dhinacna seedigiisa dhinacna in abtigiisa baa xaafaddii noogu soo hoyday. Halkaa fogaagga ah baan anugu seexdaa bay tiri, bartaa bannaanka ah cidlada ah baan joogaa. Qof guriga gudihiisa iyo gasho iyo carruurta dhex gasha ma ahay. Markaasna waxaan ahay 14 sano iyo 13 sano baan u dhexeeyaa bay tiri, anugu sida aan ku qiyaasayo da'deyda markaa. Ilmo yar baan ahay, waxaana ahay wax qori caday ah ka dhuuban oo aan tabar lahayn. Maadaama walaalkeed yimi gurigii bannaankaasu iska seexday, aniguna meeshaydii aan seexan jiray lac baan hoosta ka galay. Aabbahay ma joogo, waa maqan yahay oo sahan buu aaday. Kan laftigiisu sahan buu ka yimiyo reerkoodii oo naga koreeya buu soo maray, oo waxaa la rabaa caawa halkan hadduu seexdo habeen dambe oo kale ku aadan yahay reerkooda. Caawa ku nastay macnaha halkan subaxdii maalinka oo dhan buu sii isbaxayaa, habeennimadii rarku hoosta ka soo gelinaya.
In roobkii uu soo arkay uu xoolaha keenaa, laakiin xoolihii waxaa ka horreeyay anigii. Ninkan anigaa istusay, waa nin weyn, waa nin xaas leh, waa nin caruur leh, waa nin weynaa, laakiin waxaa istusay aniga baa u hilaacay. Qolkana waxaa ku jirta walaashi. Macnaha qol ma jiray, aqalka caruurta waxa ku haya waa walaashi. Ruux kale oo jooga ma jiro. Waxay tiri waxaan dareemay wax dee nin igu habsanaya, cirkaasaan u booday oo dhab waa i qabtay, qaylaan afka ku shubtay, waaba igu bilaabay naga aamus, dig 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 ya, wax caata ah oo tamaraan lahayn oo naftuba wado baanahay. Qayladaydii bay maqlaysaa, sawaxanka iyo qaylada iga karaysay maqlaysaa, oohintay maqlaysaa, iima dabcin. Maadaama aysan iga nixin, waxay tiri marka anigii qayladii ninkii dee nin weyn buu ahaa, iga xoog baday, halkaa waxa ka dhacay bay tiri kufsi. Kufsi nin weyn oo ilmo yaroo baaba ah, ma garanaysaa, cirka iyo dhulka oo isku jira marka oo weli nin iyo geed la kala garan buu dhaqaajiyay. Walaashii xataa wejigii wuu siin waayey, laakiin qof kala jecelba iyadu maaha, waxaaba ma kala jecla. Waxay tiri ninkii teg, anigii oohinteydii iyo baroortaydii waagii baa ku baryey. Markii ay kacday way imaqlaysay oo waa iska seexatay, waa hubaaye bay naa qaylada carruurta nooga daabay tiri. Way soo baxday, xoolihii iyo wixii iyo adigu kac bay tiri, dabshi ma dab baan shidi karaa bay tiri. Anigii baa nafa, nin weyn baa macnaha gabadha kufsaday, de gabar miskiinada tabcaana wey. Iyadii usheedii bay soo qaadatay, waxay iigu dartay garaacid, waxayna i tiri haddaa sheegtid toos baan kuu biraynayaa. Waxaa jira bay tiri marka eedaday aabbahay la dhalatay oo ku aabba ku hooye ahay way i jeceshahay, kabay ii keentay, dharbay ii soo gaday, jeebkeeda iyadaa iiga soo gaday. Aabbahay waa joogaa, dan waxaa isagu kama laha, laakiin eedaday baa ii soo gaday. Waxayna haysaa labadii wiil oo walaalahay ah. Waxa dhacday eedaday wiilashaasi waa waaweynaadeen, waxay noqdeen wax adugu uun qaadan oo dad fiican maaha. Xoolihii eedo baa ka fakan waayey inay iyadii caayaan, inay aflagaadeeyaan, inay eedadu korsatay oo hantideeda kusoo korisay inay aflagaadeeyaan oo caayaan, waxna aysan ka maqlin ka dhegaysan bay keeneen. Mid magaaladu iska galay, midna xaafadihii buu joogaa, waxbuu saa u qasayaa, qulabaagidin buu galay. Almuhim waa iga kala goday. Almuhim waxaa dhacday mid walaalaheed, mid waa iska tegey magaalo iska aaday, midna waa joogaa. Waxaa dhacday marka sheekadii kufsiga bay tiri baan shaaciyey. Waxay igu dilaysaa see walaalkay u oran kartaa waa i kufsaday. Waxay tiri anigoo hurdaha bay i gaaday, maadaama aan sheegay. Waxay awal igu tiri haddaad sheegtid intaas kow, Laba Cali iskaa weydiin mayso, hadsu kuma dilo, suusan doona kaama yeelo, ma aabbahaabaa ka hadla, kama hadli karo, qof kalaa ka hadla, kama hadli karo, waa ku biraynayaaba buu ku yidhi, bay ku tiri. Waxay tiri marka wadnaha iga xanuunaya oo waxaan uga baqaa si aan inaba caadi ahayn, eedadayda uun baan ku nafisaa, iyaduna qof wax ka oran karta ma aha. Waxay tiri anoo hurda bay soo gaaday bartaa lowga iyo canqowga u dhaxaysa odayka boohiska ama kubka meesha la dhaho, bartaa maaragtay lafta ay dhuuxa ka leedahay bay gudin inta soo qaaday, gudintii guriga lagu oodi jiray, reerka lagu oodi jiray, oo gudin weyn ah bay tiri, oo culus oo daab culus ku jiro, bay saa iguma dhufan afkii, gadaashii daabka bay igu dhufatay. Waxay tiri anigu waxaan ku jiraa bay tiri dadka Ilaahay amarkii lugaha qalloocan oo sida Yamaniyiinta maaragtay lagu inay xoogaa waxna wegdo miyaan dhahaa wegdo baan lahaa bay tiri. Marka bay tiri labada jilibna waa isku hayay, labada lugoodna waa isku hayay, marka halkaasay igu dhufatay bay tiri. Oo dee malaha anigu ma arkayni, waxay igu dhufatay si ma garanaysaa dee xadka ka baxsan. Kash mar allaale iyo markay igu dhufatay lugtii waa ay kala jabtay. Waxay tiri cirkaasaan ku dhegay, balaayadan igu dhacday, markaasaan waxaan damcay carar bay tiri. Walaa iyada inay tahay baanan garanayn, walaa balaayadan igu habsatay iyo waxaan hal mar aan ma garanayn. Waxay tiri waxaan damcay inaan cararo, qodox lugtii malaha in yaroo iska haysatay. Markaan arkay inaan jabanahay baan qaylaabka ku shubtay. Gurigan saa u fiiri, macnaha markaa waa baraarugay bay tiri, ilaa qof awal noom ku jira oo hurday baan ahaa, laakiin markaan waa baraarugay. Baraarugaan baraarugay baan arkaa, waxaan arkay iyada oo gudinta sidato oo caytamaysa baa miirkii igu soo noqday. La qof hurday baan ahaa, inay iyadu igu dhufatay baan arkay. Markaasaa naleedo waa qayliyey bay tiri. Cabaadkaygii baa laysu soo baxay, laakiin dee yaa ii imaanaya, waa reer wuxuu degan yahay 1 kilomitir iyo bar halkaa. Macnaha kuwa ugu roon oo aniga cabaadkayga maqli karaa waa inay yimaadaan xaafadda subaxdii oo yidhaahdaan xalay qayladii xaafaddiina ka yeeraysa maxay ahayd, ama inaan qaylo maqalay baan xalay u malaynaynin, waa intaa. Laakiin wax toos xaajadaa u maqlaya ma jiraan aan guriga ciyaalkeeda ahayn. Noom bay gashay, waa iska seexatay bay tiri. Anigu lugtisaas isugu kay laabantay, waa kala qoloocda, halkaasay ujeedaa, lugtayda halkaasay taallaa, anigiina halkaan aan jiifaa. Aroortii bay kacday, anigu bay tiri dee hurda ayay taalla, muntag iyo oohin iyo tamar darro waa iska suuxay. Subaxdii bay kacday, waa soo jeedaa bay tiri. Markaa miirkayguna waa taam. Soo kacday, nayaa kaca ariga dareer. Anigiibay waxay iga qabtaa, anigiibayba weli waxay iga sii rajo qabtaa inaan ari u raaco. Iyadiibaa waxay aragtay bay tiri, eedadii wey, iyadiibaa waxay aragtay lugtaydii oo i ag taal oo dee luq ah saas oo kale, lugtaydii oo saasa, halkana saa, halkaa kubka ana saa uga jabanoo xaggaa taal. Iyadiibaa markay aragtay nooca lugtaydu tahay bay mantag sii diisay. Iyadiibaa mantagtay, malaha laabtaa qaadmatay, inay iga naxday ma aaminsani bay tiri, laakiin kolba uun laabtaa qaadantay, xaggaasay usii jeesatay. Markaasay mid yaray dhashay oo bay tiri kadeed ah Oo isaguna kuwa aan iga sokayn oo bay tiri, dee anigu aanu aqaan inuu yahay ii dhalay, aanu aqaan bay tiri, bay dirtay oo tiri war u tag naagtii xalay bay isjebisay si aysan xoolaha u raacin. Waxay tiri gurigeedii baan jiifaa, waa isjebisay iyadaa tiri. Carruurtan waxba iskama ogeyn, run bay isaga qaateen warkeedii. Intuu xaafaddii tegey wuxuu yidhi walaashii heblaaya isjebisay adeero, yaa waa isjebisay oo lugtii waa kala qallocday. Xaggee see lugtu ahay? Lugtu halkaan oo kale u sii jeeday, waa taallay iyaduna saanay u taallay ilaa xalay oo dhan bay lugtu xaggaasaa u kala taallay, laftii dee inta kala jabtay bay magaranaysaa, dushana nabar yar baa kaga yaal. Iyadii falsafad bay sii samaysatay. Guriga dhinaciisa waxaa ku taalla dudun dheer oo dhinaca Galguduud iyo soonaha soona Mudug iyo Galguduud, ciddii taqaan baa taqaana, dudumuhu aad bay u dhaadheer yihiin. Dundumo, dudun, dundumo aad bay u dheertahay. Waxaa laga heli karaa mid waxay tahay 5 mitir iyo 6 mitir ah. Marka dudun meesha ku taalay oo guriga agtiisa ku taalay bay tagtay. Awalba waa ku ciyaari jirnay bay tiri, oo ciyaalkeedaa ku ciyaari jiray, anigu ilaa ciyaari maya, ciyaalkeedaa ku ciyaari jiray iyo hadba wixii xaafadda soo booqda. Tii laftigeedii bay saa ugu warwareegtay, saa ugu warwareegtay oo waxay ka samaysay calaamado, bimacnaa inaan fuulay oo taa ka soo dhacay. Waxay tiri gabadhan markay dadkii yimaadeen bay waxay tiri gabadhan masiibaa ku habsatay, bala Allah ku sallidee, waa taa xoolihii meelaan geyno ma naqaan iyo cidnoo raacda, duduntaasay fuushay ka soo dhacda. Kibir iyo asalaalaq baa jebiyey qoq. Macnaha af waxay ummaddii ka dhaadhicisay haddaan idhaahdo iyadaa i jebisay waa layga tegayaa, dadkaani waa iga tegi doonaan, wayna i garaacaysaa. Almuhim meeshii baa lagu wada hadlay, waxaa la yidhi ha loo doono hebel, inay iyagu garanayeen anigu aanan garanayn, oo ah farsamo Soomaali, dhakhtar Soomaali ah, qaab Sanca Soomaaliya iyo magaranaysaa ku sameeya wax, dhinaca kaleetana kabitaanka qofkii jaba iyo kabaha. Ninkaasi baa la ii doonay bay tiri. Maalinkii waa iska meeshan iska jiifay, lugtii bay tiri xoog bay inta kala jiideen bay iska toosiyeen iyadoo qalaan waa wax calal camala iska kala tage. Nin baa la diray, ninkii baa doonay. Maalinkii sidii baan u jiifay. Maalinkii labaad habeennimadiisii buu yimi, subaxdii alasaydii buu yidhi dad ii ballamiya waka. Waxay tiri lugtii waa lay qabtay, waa lay aabbahay bay tiri waa maqan yahay, lugtii baa lay qabtay, waa lay kala jiiday. Waxay tiri isaga iyo nin kaleeta xoolo isla kaxaystay, ahmin macnaha orgi iyo wanan iyo buu kaxaystay, inuu soo gado buu u kaxeeyey. Waxaa dhacday markaa adeerkay ahmiga aabbahay ahmigaasuu kaxeeyey bay tiri, waa maqan yahay, ma joogo. Nimankii adeeraday ahaa oo aabbahay la dhashay dhinaca hooyada waye waxaan keenay, waa lay kala jiiday, dhag cabaadkaygaa karay bay tiri, nabar iguma yaal oo wax nabar iguma yaal, waa lay kala jiiday bay tiri, dhag buu ka dhigay, geedo uu qoray buu hareeraha iga geliyey, dhag, lugtiina waa i xiray, bartaa kama dhaqdhaqaajin kartaan buu. Meel yaroo qaab sariir camal ah buu ii sameeyey oo loogu talagalay halkaa inaan maaragtay ka xaajoodo, adigu uun si qurux badan buu ii dhigay bay tiri. Meeshii baan jiifaa. Waxay tiri cunugeedii fadarka ahaa oo islaantu dhashay Ii yimaada, waxaan diidanahay bay tiri inuu dhinaca lugta layga maro, xagga iga soo mara, halkaasuu fariistaa, saala geel buu igu soo tuuraa, saala geel buu igu soo tuuraa, saala geel. Intaa wuxuu la raadinayaa saaladaa geela uu soo tuuray inuu lugta igaga dhufto. Markuu arkay marka inaanan qof kici karaysa ahayn, iska dhicin karaysa ahayn, waxba waaba kan soo kacay oo laad laad buu igu dhuftay. Bahashii la dhoobdhoobay oo markaas 5 cisho 4 cisho meelahaas ah buu laad igaga dhuftay. Dhag, lugtii waa kala qaboocatay. Haddana waa ooyey, waa ooyey, waa baroortay. Markaan aamusi waayey xanuunkii iyo wixii aamusi waayey iyo ciil iyo qiqiqa baa waxay tiri waryaa, lugtiiba iska dhaqantay gabadhii adeerkeedu soo sheegay, lugtiina waa maroortaa ku dheh, iyadaana iska dhaqantay, fariisaa laga kari waayey. Waka waa hooyada gabadha ilmahan hooyada hooyadooda. Waxay tiri dhakhtarkii baa la doonay. Dhakhtarkii markii la doonay, intii dhakhtarka lagu maqnaa, haddana waa kan isla isagiibaa haddana igu dhuftay. Waxay tiri kii fadarada ahaa oo eedaday haysatay oo walaalkay ahaa baa reerka la keenay oo la yidhi waryaa, xoolahan iyo xoolaha isku ilaali, kaa yaroo walaalkaayaba ku raacaya. Kaasi waa nin weyn bay tiri. Intuu cid iga dhicin lahaa oo aniga garab ii noqon lahaa, isagiibaa ii soo raacay. Waxay tiri dhakhtarkii baa yimiyo lugtaydiibuu inta dhisay, haddana buu xarig wuxuu iigu xiray meel geed ah oo lugtayda xaggaa ka xigta buu iigu xiray. Waxay tiri kii walaalkay ah oo weynaa, maadaama la yidhi reerkaana xoolaha iyo wax kala warqab la yidhi, kii baa yimi. Markii aan kaa arkay isku hallayn baan qabaa bay tiri. Yarkii yaraabaa wuxuu igu soo tuuray saaladii. Anigu waxaan moodayaa marka inuu dee walaalka yahay oo ninkaan iga celinaya cadowgaa. Kii marka saaladii igu soo tuurtuuray. Waxay tiri war wiilka iga qabo, war iga qabo, war iga qabo. Hooyadii ma joogin. War iga qaba, igaa igu dhalay, isagay jabiye, iga qabo. Waxay tiri bahal ulah uu haystay buu igu soo tuuray oo yidhi adaa ey ay dhashay dameer yahay, dameertu dhashay wacashahay, saasuu igu soo tuuray bay tiri. Fuf fuf fuf, xariggii bay ku dhacday marka odaygu ugu xiray. Balaacirkaa ii qaaday, waa lay jibiyey. Haddana lugtii waa i kala jabtay, waa kala maroorsantay, waa kala. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu yidhi war anigu dee ilmo isagu isjebinaya anigu ma kabi karo, ilmahan isagaan joogsanayn isagaa isjebin. Odaygii baa iilay keenay, baryo iyo garkaa lagu soo dhigay, ummad buu soo kaxaysay marka. Markaasaan waxaan ku yidhi hal adeer oo haddii aad rabtid inaan kabmo meesha iga qaad, anigu isma jebiyee, iyaga ay jebinayaan, waxayna rabaan inaan jiis ahaadee, adeer iga qaad meesha. Odaygu saasuu ii fiirshay, wuxuu yidhi war gabadhaan hooyadeed meeday? Aabaheed waaba ogahay inuu maqan yahay, iska maqan yahay, hooyadeed meeday? Nimankii baa hadlay marka, war hooyadeed gabadhan waa reer hebel hebeloo wakaasoo saas weeye, oo aabaheed waa horay kala tageenoo eedadeeda ma annagaa wax yeella, ma annaga. Islaantii halkaasay dhaaranaysaa.
Waxay tiri odaygu isagoo murugaysan oo aad u naxsan buu dhaqaajiyey. Waxay tiri marka islaantii laftigeedii ay laadka igu dhufatay, haddaday waa anigii jabnaa bay tiri, laadka ay igu dhufatay halkaa bowdada ah iyo dee lugtii xirxirnayd oo qorigu ku jiray ay laadka bowdada igaga dhufatay. Odaygii bay tiri ma dheerayn, haddii loo dhawaaqo dhawaaqu waa gaaray. Markay laad igu dhufatay baan haddana bay tiri qayla cirkaa galay waa dee markaan iyagu sahalay ahaayeenoo mid ulbuba igu soo tuuray, mid waa kii laadka igu dhuftay, dee wax weyn maaha, laakiin oo dee wax saa usii ballaaranba iimay geysanayn iyagu dhinac markii laga eegee, iyadu laad ilaahay weerkiisa ogyahay bay halkaa bowdada igaga dhufatay. Lugtii haddana wadaadkiina goshaa muuqata ma gaarin. Waxay tiri waa cabaaday, waa cabaaday, waa ooyey, waa ooyey, waxaas oohin lama dhaho bay tiri. Baroor ti ugu weyneyd baan galay. Waxay tiri eedaday baa ii timi, markaasaan eedoy meeshayga eedoy eedoy eed oohintaydii bay u adkaysan weyday bay tiri. Marka waxay u tagtay walaalaheed, waxay tiri inaynu ka guurno meesha oo anigu aan idinka dhex guuro oo xoolahayga la tago oo iska tago, iyo inaa gabadhaa naagta iiga soo wareejisaan. Maanta ma waxbay u tartaa? War bal maanta ilaahay rag buu idinka dhigaya, maxoolay u celisaa? War ma ari bay u raacdaa? War gabadhaa yar anaa kabanayee aniga iisoo qaada. Waxay tiri adeeraday baa yimi, eedadii baa la socotay subaxii, habeenkii meesha waa iska joogay, lugtii waa ay marartaa. Waxay tiri waa qaadanaynaa heblaayo, halkaasayba u booday. 6 wiil bay haysataa bay tiri, gariidha ka cad bay haysataa, oo kan ugu yari 3 bilood jiro iyo ma aqaan 4 bilood waxay ahayd bay haysataa. Nimankan waa ka haybaysanayaan, walaalkood waa maqan yahay, weli ma imaan. Ninkanna waa muddo yar oo kooban waxaa ninkan dhakhtarka la soo celcelinaya. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri la qaadi maayo. Maxaa loo qaadaya? Aabbaheed halkaas ku ogaa bartaa gurigii uu ku ogaa aabbaheed markuu yimaada layga wareejin karaa, inta ka horeysa laygama wareejin karaa. 3 nin oo ka mida walaalihii waxay dhaheen haye waayahay. Mid baa yidhi xiluhu intaasay iga yihiin. Waxay tiri markii ay haye waayahay yidhaahdeen ba aniga miir iigu dambeysay, waa ooyey bay tiri, ilaa waaba markaa naruuran haystay, waa ooyey, waa say naa maxaa la ooyeysaa ba waaba igu soo booday. Intuusaa u fiirshay buu yidhi xiluhu intaasay igaga furan yihiin, igaga dalaaqan yihiin, inaysan joogayn, ila qabta gabadha nacaladii idinku dhacday, addoon yahay addoontu dhashay, naagtaana caabudaysaan, ii qaada gabadha. Waxay tiri il naxariis leh iyo jawi naxariis leh baan helay, cirkaasaanu maaragtay la ii qaatay. Waxay tiri anoo kala laadlaada gurigii eedadii baa la geeyey. Kii ay iyadu korsatay bay tiri wareeg xaafaddaa tag, mid walaalkeed dhalay oo macnaha kaa ina adeerkaya oo noqonaya dee ina adeerkay labaad, sababtoo u noqonaya waxa weeye awowahay markuu dhintay oo aabbahay dhashay ayadii waxa dumaalay qoladan aabbahood. Marka aniga mar walba waa ilma adeertay oo aabbahay bay la dhasheen, aabbihiis la dhashay oo ku hooyayahay. Wiil bay soo kaxaysatay. Marka meeshii baa lay keenay bay tiri, dhakhtarkii bay doontay, lugaheeday ku doontay. Inta u tagtay Bay waxay ku tiri, dhegeyso, gabadhan yari gabarh qalqaaliyada oo iyadu dhibaato geysata maaha ee naagtaasaa jebisa, waana kala soo wareegay, anaa gurigayga keensaday, waa soo qaatay, lugtiina waa kala daadsanay, iyadaana laad ku dhufatay oo jebisay. Awalna iyadaa wiilasha yaryar u diri jirtay, haddana iyadaa jebisay. Ninkii waa yaabay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, war maxaa idinka qaldan, war miyada islaam ahayn? Adigu calaa iyo kulli xaal gurigii baa lay keenay bay tiri. Dhakhtarkii baa ii yimi, waa lay dhisay. Eedaday hal sabeena oo dhowr sano jirta, ameer baa la yidhahdaa, ameer oo aan dhalin bay dhag isiisay, ri oodkac bay iiga dhigtay, jalam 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 jalam, lugtiina waa ay toosan tahay. Soonahayga iyo agtayda in duqsi soo maro xataa ma ogola, caadi maha. Waxaan helay bay tiri hooyo, markaasaan hooyaday helay. Awal oo dhan rajaan ahaa, agoonna waa ahaa. Waxaa kaaga daran aabbahay baa yimi. Aabbahay inta eedaday u yimi iyadoo joog dhan oo subag iyo hilib ah ii buuxo oo caanuhu madaxayga yaallaan oo kaban buu eedaday wuxuu ku canaantay, see gabadhayda haddayba jabtay oo dunduun ka soo dhacday see u soo qaadatay oo aniga naagtayda ma garanaysaaye bahalka iyo carruurtayda iyo naagtayda iyo ilmahayga maxay isaga kay diraysaa? Waxay tiri qof meel loo tegayoo geed la saaray baa tahay, markii geedku kaa dhaco oo geedka ku saaran uu kaa dego kadib baynu isu imaanaynaa. Gabadhan anaa soo qaatay, cid kastana way og tahay, walaalaheenna waa og yihiin, Soomaali oo dhammina waa og tahay. Gabadhaa yarta ah wiilashaadaa jebiyey, iyadaa jebisay, awalna iyadaa jebisay, haddana iyadaa laad la dhacday markii ay kabmi lahayd, iyadaana ogolayn in ma garanaysaay dee gabadhan ay caadi noqoto. Almuhim wuu ka tegey isagoo aada u gunuunuucaya oo ma garanaysaa. Gabadhii lugtii waa ka matay, dhag bay noqotay, kabaygii baa laga furay, soco adeer. Way socotay, waxay tiri caadi baa noqday, lug layga damqaya iyo meesha ma taal bay tiri, waa bogsaday, malaha xaqdaray ahayd, Ilaahay koollu saa u mariyey. Waxay tiri markaasaan madaxa la kacay inaysan meeshaani meel aan ku noolaan karo ahayn baa ii soo baxday. Aabbahayna islaantii uu qabay waxay ka dhaadhicinaysaa keen wiilkii uu awal haystay, macnaha wiilkii aniga walaalkay ahaa oo ay awal haysatay oo eedadan laga kaxeeyey ay awal haysatay, iyadoo haysata oo aan laga soo wareejin bay tiri. Haddana odaygii bay soo qataartay, odaygu wuxuu yidhi ii soo wareeji gabadha. Gabadhee lagugu wareejiyaa? Gabadha gurigii baan ku celinay, gurigii baa u baahan, xoolihii baa u baahan, dadkii baa u baahan, annagaa u baahan. Waxaan idhi bay tiri weligii tegi maayo. Aabbahay waaba kii ugu soo orday, way kibirtay, way markay caafimaaday way. Waxay tiri wuxuu ii dilay si aan bini aadanka loo dilin. Waxay tiri eedaday waxay qaadatay ul, isagiioo aniga ii dilaya bay la raacday dhay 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 isagii halkaa meelahaas naftu meeshay ka dhowdahay agteeda qadaadka bay kala heshay bay tiri. Haw aabbahay afku dhulka la galay bay tiri, ciid buu iska raamsanayaaba. Saasaa u fiiriyey mise afku dhulka kula jira. Yaa dilay? Walaashiisaa dishay.